Xilli horaantii bishan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay soo saareen amarro ku saabsan amniga caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa waxaa laamaha amnigu ay bilaabeen dhaqangelinta amaradaasi. Waxaa hawl bilaabay ciidamo isku dhafa oo loo xil saaray amniga Muqdisho. Sidoo kale waxaa magaalada laga saaray ciidamadii milatariga ahaa, tallaabooyinkaas oo ka mid ahaa go'aanadii hore u soo baxay. Sidoo kale waxaa dhaqan galay in la yareeyo gaadiidka tiknikada ah ee ilaalada loo isticmaalo, iyadoo waardiyaha lagu soo koobay 4 askari halkii gaariba. Dhaqangalka amaradaasi amni kadib, Muqdisho waxay u muuqataa mid ka duwan sidii hore, waxaana isbeddelkan uu noqday mid bulshadu soo dhowayso. Waxaa meesha ka baxay tiknikadii badneed oo xilliyada qaar isticmaalka waddooyinka shacabka cabsi gelin jirtay, sida uu sheegayo mid ka mid ah gaadiidleyda oo aan kula kulmay isgoyska Sayidka.
Aad iyo aad runtii waxyaalo badan baa isbedelay. Shakhsi ahaan dadka macnaha dadka shacabka ah waxay dareemayaan waxa weeye amni fara badan marka laga fiiriyo dadkii qoryaha iyo hubka la dhex wareegaya magaalada Muqdisho. Sidoo kale baabuurtii qoryaha badan oo saaraayeen waxyaalaha looga reesta waxaa ka mid ah qoriga dabajeexa gaariga gadaal ka saaran. Marka adoo shacaba laamiga maraysid, waxa weeye waxaa laga yaabaa in xabad lagugu soo rido ama aad la kulanto waxyaalo riski ah. Marka dad badanaa ku dhintay, xataa dabka waa xasuustaa wiil saaxiibo aan ahayn maalin xabad baa lagu dhiftay ninkaas, Allah u naxariisto. Waa ku raacsanaya mas'uuliyiinta inay waxa weeye staafkooda yareeyaan, in staafkooda ay xadadaan, staafkooda uu noqdo yani dishibiliinkooda in aad loo dhiso, oo waxa weeye akhlaaqdii iyo nidaamkii iyo systemkii loo baahnaa ayagu inay bilaabaan, madaxda dowladdu inay bilowdo dan dadka ay ku daysadaan, waa wax aad iyo aad u qaali ah.
Go'aanadii amniga ee ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya oo ka hirgalay caasimadda ayaa u muuqda kuwa wax weyn ka beddelay muuqaalka magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale shacabku ay aad u soo dhoweeyeen isbeddelkani. Maxamuud Cabdi Diirshe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.